Welcome back, guys, waa another video iyo Mr Domino. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad nala joogtayna, fadlan noo share garee, like-tana noogu dhufo suu meel fog u gaaro. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ku fahmi doontaa waxa uu yahay off chain ama on chain analysis. Wax badan baa laga yaaba inaad maqashay ama weligaa inaadan hore u maqal. Videogan haddaad dhamaysatid, waxaad ku baran doontaa ama ku fahmi doontaa off chain iyo on chain analysis waxay yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo qaabka loo sameeyo markii la joogo memecoin. Guys, waxaa sidoo kale idin xasuusinayaa inaad kusoo biirtaan Gorilla Memecoin. Waxaan soo dhigi doonaa Telegramka groupka video descriptionka. Waa gartay, off chain, on chain analysis waxyaaba badan waxaa laga yaabaa, wax marar badana laga yaaba inaad maqasheen. Haddaa hore u maqashay, very good. Haddaadan hore u maqal, off chain waxay tahay markaad baaranaysid ama aad sameynaysid manual research markaad sameynaysid ama manual analysis markaad sameynaysid, right? Marka on chain joogtidna waxay tahay oo markaad isticmaalaysid bots ama tools, right? Intaas un bay kala duwan yihiin, waa off chain iyo on chain, wax weyn kuma kala duwana. Waa waxaad sameynaysaa waxay tahay baaris manual ah. Anaa ku tusi doona qaabka u sameyn doontid labadoodana, ku bari doonaa, waxay ka degdegin. On chainkana waa markaa isticmaalaysid tools, right? Toolasha kullina waxaa weeye video descriptionka ayaan soo dhigi doonaa saad sidaan kugu fududeeyo, aa ugu dhufatid, horena ugu gashid. Waa gartay, off chainka waxaan ku bilaabi doonaa off chain analysis qaabka u sameynaysid. Qaabka u sameynaysa off chain analysis way fududahay. Waxaa u baahan tahay keliya waxay tahay inaad haysatid Twitter ama hadda loo yaqaano X ciwaan ah, kadibna aad samaysatid list. When it comes to memecoin, guys, waa very muhiim, waa very important waaye. Memecoin Twitter ama X la-aantiis ma joogi kartid, ma isticmaali kartid. Oo sababta kuu sheegaya, sababta waxay tahay dadkii oo dhan memecoinka meel walba qofka sameeyey, dadka caanka ah, dadka support garanaya, dadka promote garanaya, kulligood waxay joogaan Twitter joogaan. Facebook ma joogaan, WhatsApp ma joogaan, maxaa la yihahdaa, Instagram ma joogaan. Guys, maybe inay joogaan laakiin ciwaano kale haystaan. Laakiin meesha ugu muhiimsan aad rabtid waxay tahay social media ugu muhiimsan maanta memecoin waa X, right? Qofaan X haysan memecoin ma joogi karo, walaal. Joogis kuma lahan memecoin haddaadan X lahayn. Marka intaas ugu gudbaya, waxaan kula dardaarmaya inaad isticmaashid ama aad soo degsatid ama aad account samaysatid X, right? Waa very simple waay. Haddaad leedahayna waa very good. Waxaan ku barayaa waxay tahay qishka sida loo samaysto Twitter list, right? Okay, X-kana gay. Videogan iga soo horbaxay waa waaweynkii dalka Mareykanka oo maanta, maxaa la yihahdaa, shir loogu qabtay Washington. Okay, siyaasad ma rabno, waa ka gudbaynaa. Okay, waxaan ku irahday waxaa u baahan tahay X, right? Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garaysid Mr Domino. Akoonkeenan waa kana, profileka haddaan kugu dhufto, waxyaaba iska muhiim oo memecoin ku saabsan aan soo dhidhigaa. Marka yeah, welcome, anyone can follow me, thank you. Sidoo kale waxaan ku idhaahday waxaa u baahan tahay X, waa sax. Maxaa kale u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad samaysatid list, right? Markaad joogtid waa off chain analysis markaad sameynaysid, right? So for example, annaga hadda ka Gorilla Memecoin ahaan xalay ayaan sameynay listiganeeto, for example ahaan ayaan u sameynay. Laakiin adiga markaad rabtid inaad, maxaa la yihahdaa, samaysatid, waxaad imaanaysaa new list ama meesha ugu sareyso ku qoran tahay new list. New listiganeeto marka haddaan si fudud ku fahansiiyo wuxuu yahay ama wuxuu ka caawinaya, waxay tahay is like Facebook group oo kaleeto. Facebook group, haddaa reer Facebook tahay, waa Facebook group oo kaleeto waay. Waxay kala duwan malahan. Waxaad meeshan geensanaysaa ama ku xulanaysaa dad aad rabtid inaad la socotid dhaqdhaqaaqooda, right? Dad keliya aad rabtid inaad la socotid dhaqdhaqaaqooda. Waxaad samaysan kartaa listi oo siyaasadda ah, waxaad samaysan kartaa listi ciyaaraha ah, waxaad samaysan kartaa listi cryptoda kaleeta ah, waxaad samaysan kartaa listi memecoin, and so on, so on, right? Saas intaasay kala duwan, that's it. Marka listigaagaa samaysatid, then nin walba oo caanana sidoo kale wuxuu leeyahay list buu leeyahay, right? Sidoo kaleeto haddaa taa ku tuso hadda dadka ugu caansan memecoinka markii la joogo, waxaan dhahnaa Orange. Orange, Orange, this guy, he's, waxaa la yidhaahdaye, okay, aan ka baxno meeshaaneeto, listigaan joognaa. So Orange wuxuu ku jiraa dhalinyarada ugu caansan, maxaa la yidhaahdaye, memecoinka, right? Dadka ugu caansan memecoinka. YouTube buu xataa leeyahay. Marka I'm not promoting him, ma promote gareyna YouTube-kiisa. Haddaa u baahan taha waa baaran kartaa. Laakiin maxaa la yidhaahdaye, ninkan oo kaleeto list buu leeyahay, right? See ku ogaan karaa listiga inuu leeyahay? Waxaan ku dhufanayaa saddexda dhibcood, dotkaas, three dotkaas ku dhufanayaa.
More buu leeyahay. Waxaan leeyahay view list, right? View list aan leeyahay. Labadan list isoo qabtay. Kuwa private uu ku jiraa, kuwan ku public ah waaye. Kuwa private-ka ah ma arki kartid adiga, cidna ma arki karto, right? So all you gotta do is just, haddaa rabtid inaad ku dhufatid Web3 Gamers support, waa ku dhufanaysaa nine memberska. Waxaad leedahay researchigaaga ha ka mid ahaado inaad dadkaaneeto baartid waxay yihiin, right? Waxay yihiin inaad baartid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa listiga marka laga imaado, waxaad samayn kartaa inaad qofkan oo kaleeto, hadduu caan yahay oo kaleeto, inaad ku dhufatid followgiisa, aad baaratid, aad tidhaahdid, "Okay, I wanna follow qof walba oo isagu follow gareeyo," right? Dadka qaarkood oo meme coinada ka hadla, dad waxaa jira oo tickta u saarantaha bluega oo 100, 200 oo qof follow garaysan ama akoonka cusub yahay oo kaleeto, right? Dadkaasaan xulanaynaa. Waayo dadkaas waa u xulanaynaa? Dadkaas waxbay og yihiin, right? Hadda ninkaan oo kaleeto on chain ugu qoran tahay, ninkaan oo kale waa dev, right? Ninkaan oo kale u baahannahay follow baan leenahay, right? Marka follow tidhaahdid, then waa soconaysaa. Qof waxaa raadinaysaa oo meme coinka saameyn ku leh, right? Aniga makuu baaraayo waxaan oo dhan. I want you to do your own research. I want back waxaan ku siinaya waxay tahay the right way, waxaan ku siinaya the right toolska, right? So this is how you done by off chain markaad joogto Twitterka. Waa very simple. Dadka followga badan iska dhaaf. Dadkaas waxay haystaan akoono badan bay haystaan, right? Akoonadooda yararka ah. Hadda ninkan oo kaleeto YouTube buu xataa leeyahay isaga naftirkiisa, right? Wuxuu shill garayaa coinanka. One SOL wuxuu bedelayaa 20 SOL, right? So waad dadka u baahanta inaad ku xirnaatid, right? So ninkan oo kale hadda fiiri, dev baa ugu qoran. Waxaa isaga dhan follow garaysan 1000 qofood. Hadda profilkiisa haddaan galno, for example dev profilkiisa haddaan galno, waxaan arkaynaa inuu xaysiinayo. Fiiri profitka uu ku jiro, day arag, 65%, right? Ninkan uu ka sameeyey Molmo 52. Day ninka AI 3000 wuxuu ka sameeyey 100, right? So dadkan oo kale u baahannahay. Ninkan fiiri hadda, sig AI, right? Asaga loo mahad celinaya, waxaa leeyahay thank you, leeyahay thank you, trade on Nova. Novada waaye. Novada waxa waaye haddaadan noqon video kale ku sameynaya, laakiin waxaa ula jeedaa Novada waa platformka wax laga galgato waaye. Marka ujeedka meeshan waxay tahay you need to do your off, markaad sameynaysid off chain and researchgaada ku base garee Twitterka, inaad timaadid, aad dadka memecoinka saameynta ku leh aad follow garaysid, right? Kaas intaas ayaa uga gudbaya. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad research garaysid, sidaan ku irahday, teamka iyo communityga, right? Hal qof wuxuu kuma sheegayo, hal qof waxuma bedeli karo. Waxaa u baahan tahay inaad ogaatid ama baartid teamka ka dambeeya coinka iyo communityga, right? Also waxaa isticmaali kartaa Twitter Scout ama Yapper Leaderboard. Twitter Scoutka waa kan waaye, right? Twitter Scoutka Googleka ku qoraysaa Tweet Scout. Tweet Scout wuxuu ku sheegayaa qofkaneeto inta bot follow garaysa, Twitterkiisa ma saxbaa, muxuu haystaa, scoreku haysto ku sheegayaa, fahant? Kuwo badan scammeraa jira, laakiin aan hadda waxaan isticmaalaya waxay tahay midka freega ah. Premiumka waa lacag, I think meeqa waaye, 39 bishii oo dollar. Haddaa isticmaashid kan, waxaan oo dhan helaysaa. Waxaa helaysaa watch listiga, waxaa helaysaa top accountska, waxaa helaysaa top follow listigiisa, early projectiga helaysaa, trending projects helaysaa, botka inuu bot akoonka follow garaynaya helaysaa, vax feedka helaysaa, macnaha waxaas dhan helaysaa, right? Ana hadda waxaan isticmaalayaa waa iska midka freega isticmaalaya. Waxaan igu tusiyaa tusaale ahaan, right? Iyo waxaa isticmaali kartaa Yapper Leaderboard, right? Maxaa u baahan tahay keliya waxay tahay toolasha saxda inaad baratid ama isticmaashid, right? Kana muxuu ka caawinayaa? Wuxuu ka caawinayaa ninka coinkan aan dhehe projectiga raadinaysid ama researchiga ku sameynaysid inaad tweetkiisa soo qaadatid, aad timaadid inta aad, maxaa la yidhahdaa, kadibna aad baartid, aad tidhahdid ninkaaneeto waxaa ku xiran Michael Saylor, waxaa ku xiran intaasoo qof ku xiran, right? Qofka markaa kor ka saartid, waxaa arkaysaa inta qof ku xiran, saameyntuu leeyahay, right? Hadda ninkaan oo kale Jackie waxaa ku xiran intaasoo qofaa ku xiran, right? So on, so on. Do your research, baro, fiiri. Aniga toolki haddaa kuu keeno, ma ahan inaan kuu taanataneeyo oo ku kala dhigdhigo. Adaa loo baahan yahay inaad researchigaa samaysid, ku base garaysid, right? So yeah, marka taasa ugu gudbaya. Waa muhiim labadan tool haddaad joogtid Twitterka. Dadka dad waxaa jira ka trade gareeya Twitterka, dadka trade ka qaata Twitterka ama ka trade gareeya ama jecel inay Twitterka wixii kasoo kordha ama trending ah coinankooda inay qaataan. Labadan tool aad buu anfacayaa. Botid baa jira, bots baa jira, right? Ayaga naftirkooda gadaal baa kasoo sheegi doonaa. Markii la imaado on chainka, marka on chain wuu ka duwan yahay off chainka. On chain maxaa sameynaysaa? Waxay tahay you are going to track wallets, walletyada track garanaysaa, right? Waxaa imaanaysaa any maxaa la yidhahdaa, bot isticmaashid, Phantom, BullX, whatever, right? Kadib waxaa ku dhufanaysaa, for example, let's say coinkan oo kale, TikTok.
For example, right, coinka inkastoo cusub yahay, TikTok, right, inkastoo coinka cusub ama let's say, for example, coinka cusub dhan naga badaaba, waxaan tegaynaa coinanka hore oo kala kacay, right? Coinanka hore oo kala kacaa tegaynaa. Created 2 months ago, I think this one waay kan kala kacay originalka ah. Okay, so maxaa marka u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad aragtid holderska. Holderska meeqa waaye? 46,000. Yaa marka holderska numberka koowaad iska dhaaf, right? Always numberka koowaad waa Raydiumka waaye, waa lagu sheegay. Haddaadan daawan amaan dhehay waa kana. This is maxaa ku qoran marka? For example, fiiriya maxaa ku qoran inta. Insider ku qoran, insider, right? Waxyaabaha Photon ku jeclahay ka mid tahay insider ku qoran. Kan waxaa ku qoran insider. Fiiriya, waxaa ku dhufanaysaa marka walletkiisa ku dhufanaysaa. Maxaan sameynaynaa annaga hadda? Aan ku dhahay wallet tracking aan sameynaynaa, right? So and always dadkan oo kaleeto insiderska walletadooda way bedbedelaan, maaha inaad ku stick garaysid walletkooda, right? Hadda ninkan oo kale fiiri, walletkiisa wuu bedelay. Maxaa balance ah? Zero Solana. Walletkan wuu ka dhamaaday already, laakiin walletkan wallet saxan waay oo jiro waay, right? So saan marka u imaatid Solscan kaneeto wuxuu kaa anfacayaa inaad walletkii track garaysid, aad ka xulatid ama aad, maxaa la yidhahdaa, ku save garaysatid. Walletada waxaa u baahan tahay especially oo win rate badan haysta, Solanana ku jiro, balancegoodana ku jiro, waayo walletadaas oo kaleeto waa active waay. Hadda walletkan oo kaleeto active ma aha, right? Waxaa ugu dambeysay 23 hours ago, shalay baa ugu dambeysay. Akoonkiisa faaruq buu ka dhigay, wuu faaruqiyey, right? So ninkan oo kaleeto marka waa iska dhaafaysaa, waxaa leedahay ninkan active maaha, nin waxaa raadsanaynaa active ah, right? So let's go and find nin active ah. Another one aan ku dhufanaynaa. Ninkan oo kale wuxuu haystaa 1% haystaa, 10 million, right? So yeah, kan oo kale Raydium aa ku qoran. Raydium you don't have to inaad baartid, ma baahnid. Okay, this guy ku dhufo, for example, right? So ninkan oo kale hadda maxaa ugu jiro akoonkiisa? Waxaa ugu jirto two sols ugu jiro. So ninkan oo kale hadda u baahannahay, two sols ba ugu jirto, right? Inkastoo akoonkiisa uusan active ahayn, 2 days ago uu yahay, laakiin wuxuu ku jiraa dadkii ugu hor iibsada buu ku jiraa. Griffin coinkaneeto kala kacay oo hadda maraya, maxaa la yidhaahdaa, dhowr boqol oo milyan maraya. Market capkiisa haddaa idin tuso, muxuu marayaa? What happened? Market capkiisa haddaa idin tuso, muxuu marayaa? 345 almost. Waxa waaye waa 350 milyan waaye, right? 350 milyan uu maraya, wuu kala kacay. So ninkan marka wuxuu og yahay, ninkan oo kaleeto waa insider la dhihi karaa. Kan iga xirkay waxa waaye zero account, zero balancega. Ninkan oo kale waa insider la dhihi karaa, right? Waa soo qaadanaysaa, meel baa dhiganaysaa, right? Ninkan oo kale waa u baahantay inaad track garaysid. Waa soo qaadanaysaa and then waxaa leedahay waa save garaysanaysaa. Hadda ka bacdi markuu coin gato, waa arki kartaa, right? So this is on chain analysis markaad sameynaysid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad track garaysid, aan ku idhaahday, top traderska. Walletka track garaynaysid keliya yuusan ahaanin wallet oo ninka sameeyey devka. Walletkiisa muhiim kuma ahan. Waxaa muhiim ku ah adiga top traderska, dadka ugu horeeyey oo coinka gateen. Dadka ugu horeeyay coin gateen walletkooda haddaad track garaysid, waxaa ku fududaanayso inaad hadhowti coin cusub markay gataan oo kaleeto inaad qayb ka qaadatid, right? Early investor noqotid ama early buyer, right? Maxaa u baahan tahay, aan ku dhahay, toolka Solscan. Toolkaneeto waa very muhiim, ha yareysan. Toolkan waa muhiim, wax badan uu kuu sharaxaya. Wuxuu ku tusayaa transactionkii, wuxuu ku tusayaa transferkii, wuxuu ku tusayaa activitygii, wuxuu ku tusayaa hadduu NFT isticmaalo kaleeto ama qofka NFT ku jiro, balancigii buu ku tusayaa, portfoliohiisi buu ku tusayaa, all of that stuff, right? So toolkan waa muhiim markaad joogtid on chain analysis. Toolal kaleetaa jira, gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa. Videoga inaan dheereeya ma rahin, ujeedkaygana ma ahina video dheer ka dhigo, laakiin waxaa rabay inaan idin kala saaro ama ku fahantaan videoganeeto off chain iyo on chain analysis. Sidoo kaleeto websitadaneeto waa muhiim, websitadaneeto auditka ah waa muhiim inaad baratid, fahmaysaa? So websitadan muhiimka waxay ku caawinayaan coinka haddaa mustaqbal ka leedahay oo kale, long term aa ka leedahay vision oo kaleeto, waxay ku tusayaan in coinka la audit gareeyey, la ansixiyey, right? Coinka markaysan intaysan exchangeada waaweyn imaanin waxay soo maraan audit processay soo maraan. Process ka mid ah waxaa loo yaqaanaa smart contract audit, right? Ama inay audit maraan, la ansixiyo coinka. Coinka asagoon audit soo marin exchangeada waaweyn ma imaan karaan, right? So waa inaa marka, waxaa la yidhahdaa, aad barataa toolasha saxda ah. Toolasha saxda ah waa inaad barataa, right? So yeah, Guys, toolasha saxdaa barta, kala barta waxaa loo yaqaano off chain, kala barta waxaa loo yaqaano on chain, waxay kala duwan yihiin. Twitter listiga in loo sameysto waa muhiim, saa hore usoo sheegay. Solscanka waa muhiim, trackingka walletyada waa muhiim, maxaa la yihahdaa, top traderska waa muhiim. Haddaana rabtid inaad noqotid sniper farta ka xiran, ku celceli wallet walba, ha save garaysan guys. Wallet walba muhiim kuma aha inaad save tiraahdid, waayo walletyo waxaa jira bota jira, walletyo waxaa jira oo la bedelaa jira, right? Waxaa u baahan tahay keliya early wallets u baahan tahay. Early wallets ay ku ogaan kartaa, waxaa ku ogaan kartaa waxaa hadda kuusoo sheegay keliya dadka Twitterkooda inaad fiirisid. Kadib dadka Twitterkooda wuxuu ku geenayaa, qaarkood waxay isticmaalaan Discord, qaarkood Telegram, Telegramadooda ku baatigi kartaa, fahmaysa? So adiga ku darso aqoontaada, ku darso researchigaada, kadib toolashan qaado, kadib homeworkaada samee. Very simple, intaas waa. Memecoin wuxuu u baahan yahay bis waxay tahay gacan fudeed, very smart, maxaa la yidhaahdaa, iyo nin oo ay ka go-an tahay bahasha, very consistent, right? Haddaad tiraa maanta waxbaa fiirfiirinayaa, berito waa iska seexanayaa, haddana berito maa fiirfiirinayaa, that's not how it's gonna work, right? You have to be consistent. Haddaa rabtid inaad lacag fiican ka samaysid meme coin, it's not gonna happen one day, it's not gonna happen 2 days, it's gonna take time and you're gonna lose a lot of money, right? So taas saysan kugu dhicin, please guys, toolasha saxda ah barta. Taasaa video kusoo gabagabanayaa. Waa inooya video dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.